Kulan lagu shaacinayey dalladda nabadda iyo weliba wadaniyadda oo ay ku midaysan yihiin qaar ka mid ah ardada Soomaalida ee wax ku barata dalka Uganda ayaa lagu qabtay magaalada Kampala. Waryahayga Shaafici Cismaan Cali ayaa warkan ka soo diray magaaladaasi.
Xafladan oo loogu dhawaaqayay dalladda wadaniyadda iyo nabadda Soomaaliyeed ayaa xalay lagu qabtay magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda. Xafladan oo ay soo qabanqaabiyeen aasaasayaasha dalladda ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha Midowda Ardayda Qaranka Soomaaliyeed ee dalkan Uganda, qaar ka mid a guddoomiyeyaasha ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadaha kala duwan ee dalka Uganda, arday iyo aqoon-yahano kala duwan. Dhammaan dadkii kasoo qayb galay xafladda ayaa soo dhaweeyay dalladan oo ay sheegeen inay ka mid tahay dalladaha loo baahan yahay ayna ka sugayaan waxqabad fara badan. Waa kuwan qaar ka mid a dadkii kasoo qayb galay xafladda ku dhawaaqidda dalladda oo ka hadlaya fakarkooda ku aadan ururkan.
Runtii haddaan anagu nahay ururka dalada dhalinyarada Soomaaliyeed ee Somali Youth Forum, aad baan runtii ugu faraxsanahay in ururkan uu noqdo urur dhan nafsadeena runtii nala shaqeynaya oo uu soo guuriyey oo runtii waxyaabo badan nagala shaqeynaya. Uganda Soomaaliya haddaan nahay, weliba qaybtan ardayda, aad baan runtii ugu badanahay, aad baan ugu badanahay. Waxaan u baahanahay in xaggaan ku xoojino midnimadeena iyo wada shaqeynteena si berito markii aan waddankeena aan ku laabanno aan u noqono kuwo ka qayb qaadan kara dib u dhiska waddankooda iyo horsocodka iyo geedi socodka waddankeena. Taasna waxa ay ku imaan kartaa innaga oo ka faa'iidaysana fursadan qaaliga ah oo aan ku haysano waddankan oo aan ku baranayno. Runtii waa fursad iyadana aad u muhiim ah.
Sheego ururkan waxay isku dhow yihiin xisbi la yidhaahdo Somali Patriotic Party oo Muqdisho ka dhisan. Xisbigaasi run ahaantii waxaa la odhan karaa waa xisbi. Dad badanna waxaa kusoo dhici kara dhagahooda ma xisbiba. Xisbi ma ahan, waxaa weeye dallad ay ku midoobeen ururo kala duwan, ay ku midoobi karaan, ay noqon karaan run ahaantii kala ujeedo, laakiin hal hadaf ay yeelan karaan. I mean, hal kala magac ay noqon karaan, laakiin hal ujeedo ay yeelan karaan oo ay Soomaalidu ku midaysan tahay, siba dhallinyaradu gobollo kala duwan ay joogaan ku midoobi doonaan. Waxaa la yidhi marka, niman yahow, hadal waxaa ugu fiican kiisa kooban.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha dalladda wadaniyadda iyo nabadda ayaa ka hadlay ujeedada loo aasaasay dalladan iyo muhiimadda ay u leedahay bulshada Soomaaliyeed.
Ururka magaciisa caawa ardaa fureen ama dalladda Somali Patriotic and Peace Umbrella baa loo soo gaabiyey. Runtii ururkan saan nii sheegay wax siyaasada lukuma lahan, waa ururka wadaniyadda, midnimada iyo nabadda ummadda Soomaaliyeed. Dalladaas weeye ay ku midaysan yihiin dhalinyaro aada u kala duwan oo tiro badan oo noocyo badan kale leh. Ururkii runtii maskaxdii ka dambeysay waxay kasoo bilaabatay dalka oo meeshii laga aasay dalku ahaa, halkaana waxay noqotay meeshii ugu horreyso aan kusoo bandhigayno, anoo rajeynayno inay mas-uuliyiin badan iyo madax Soomaaliya ay nagala soo qayb galaan hadduu Ilaahay xilliga ugu dhaqsiyaha badan. Taas waa taas. Midda koowaad hadda aad u muhiimsan oo ummaddu ay hadaleyso waxa weye nabadda oo aan ku xusnay meesha. Nabad waa garan kardhaan qiimahay leedahay, qof walboo Soomaaliyeedna u garan karaa qiimahay leedahay nabad. Waxaa ugu muhiimsan lii sheegay waa midda aan caawa ku fadhino oo ay nabaddan iyo xasiloonidan. Ilaahayna waxaan ka rajeynaa waddankeena inuu saas kale nooga dhigo insha Allah, oo nabad iyo horumar iyo in ummaddu ay fahanto dadka shayaadiinta iyo dhiboodayaashana aan iska qabanno, taasaa rajeynaa.
Shaafici Cusmaan Cali, Somali Cable TV, magaalada Kampala.